Beer oo baahi reeb waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay awoodda saartay hirgelinta wax soo saarka khayraadka dalka, iyadoo markii ay xilka la wareegtay ku dhawaaqday sidii looga faa'iidaysan lahaa tacabka beeraha. Waxaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay samaysay maalgelin ballaadhan oo dhinaca beeraha ah, waxayna bilowday beerista mashruuca banka Wajaale iyo Xaaxi si kor loogu qaado dhinaca wax soo saarka beeraha, maadaama ay beeruhu kaalinta labaad kaga jiraan dhaqaalaha dalka. Wasaaradda horumarinta beeraha oo u xil saaran fulinta iyo kobcinta wax soo saarka iyo dhiirigelinta beeralayda dalka si mustaqbalka loo gaadho isku filaasho dhinaca cuntada ah. Sidaa daraaddeed, wasaaradda horumarinta beeraha oo ka duulaysa siyaasadda qaran ee dhinaca abuurka waxa ay dadaal gelisay sidii loo heli lahaa abuur wadani ah oo lagaga kaaftoomo tii dibadda lainooga soo waaridi jiray ee aan lahayn tayada, islamarkaana aan adkaysiga u lahayn cimilada dalka iyo ciidda labadaba, islamarkaana hal mar la isticmaali jiray. Waxa wax lagu faana ah in wasaaradda horumarinta beeraha ay u suurto gashay inay hesho abuur dabiici ah oo kor loogu qaadayo wax soo saarka, gaar ahaana noocyada geleyda, hadhuurka iyo digirta. Siirkaasi oo la bilaabay sanadkii 2016-kii, socdayna muddo 3 sannadood ah, islamarkaana la tijaabiyey, waxaa 676 kilogaram oo siidh ah laga soo ururiyey gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Daadmadheedh, kuwaasoo isugu jiray galley, hadhuudh iyo digir. Waxaana lagu beeray siidhkan cusub dhul baaxaddiisu tahay 129 higtar oo ka kooban 85 beerood oo lasoo xulay, islamarkaana la siiyey tababar dhinaca siidharka ah. Haddaba waxaa lagu guulaystay in gobollada Sanaag, Buuhoodle iyo Maroodijeex loo qaybiyo siidhkii cusbaa oo dhan 36 tan si ay uga faa'iidaystaan xilli roobaadka hadda curtay. Siidhkan cusub oo ah mid xeeldheerayaasha wasaaradda horumarinta beeruhu ku sheegeen inuu la jaan qaadayo heerkulka dalka, carrada iyo cayayaanka beeraha, waxaa taabagalkiisu uu guulu yahay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumiseed, iyo howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan beeralayda dalka ku buurinaynaa inay juhdi weyn geliyaan, kaalin weyna ka qaataan sidii ay u kordhin lahaayeen wax soo saarka dalka si loo gaadho himiladeenna ku wajahan inaynu iskaga filnaanno dhinaca cuntada. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa faalladan beer oo baahi reeb.